إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، weli waxaan gudu jirnaa muxaadaradii aan uga hadlaynay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Waxaynu soo gaarnay qeybtii toddobaad ee aan uga hadli doonno insha Allahu tacaala masaa'il muhiim ah oo ku saabsan waxyaabaha soonka burinayo. Intaanan qeybtaas gelin ayaa waxaan rabaa inaan ka hadlo mas'alo ku saabsan qofka haddii oo haweenaydiisa u galmoodo, waxaa ku waajibana inuu qadeeyo, kafaarana uu bixiyo. Waxaa la isweydiin karaa marka, kafaaradii haddii qofka uu awoodi waayo ma ka dhacaysaa? Saan hore usoo sheegnay, ninka xaaskiisa markuu la kulmo maalin Ramadaan, asoo u sameyn arrintaasi ulakac, xusuusana garanaya in arrintaasi ay bannaaneen. Waxaan soo niri marka hore ha xureeyo addoon, haddii uusan awoodina 2 biloodo xiriirta ha soomo, hadduu arrintaa awoodi waayana 60 miskiin ha quudiyo. Haddii ay dhacdo markii inuu quudin waayo oo inuu quudiyo uu kari waayaay, kafaaradii miyay ka dhacaysaa? Culummada aragtidooda arrintaas way kala duunaadeen. Culamada qaar waxay yidhaahdeen marnaba kafaarada dhici mayso, waa laga rabaa oo waqtigii u suuro gashay inuu bixin karo ayuu bixinayaa. Waana sida ay qabaan jumhuurul culamaa, waa Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada agtooda sida adharka ka ah, iyo riwaayo Imaam Axmed laga wariyey. Aragtida koowaad culammada ay qabaan waxa weeyaan, hadduu qofkii uu awoodi waayo 60 miskiin inuu quudiyo, maalinta uu heli karay inuu bixiyaa laga rabaa ee ka dhici mayso. Culamo kalena waxay yidhaahdeen kafaarada way ka dhacaysaa hadduu awoodi waayo, maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii u yimid oo reer baadiye ahaa wuxuu faray inuu ehelkiisa quudiyo, mana farin kafaaro kale inuu la yimaado. Xadiiskan hore uun soo marnay oo wuxuu ahaa nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: "Waan halaagsamay, rasuulkii Allow." Rasuulku wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Maalin Ramadaan ayaan xaaskeeda la kulmay anigoo sooman." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Addoon aad xoraysa ma heli kartaa?" Ninki wuxuu yidhi: "Ma awoodi." "Waayahay, 2 bilood xiriirta ma soomi kartaa?" Ninki wuxuu yidhi: "Ma awoodi." "Waayahay, 60 miskiin ma quudin kartaa?" Ninki wuxuu yidhi: "Ma awoodi." Xaaladda idoo halkaa ay marayso ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay weel timir ay ku jirto. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aaba ninkii hadda su-aasha i weydiinayey?" Ninkiin wuxuu yidhi: "Waa ikanaa, timirtaan qaaday, iskaga bixi," wuri kafaaradii. Ninkiia wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, cid ani iiga baahi badan miyaan siinayaa? Ilaah baan ku dhaartay, magaalada Madiina labadeeda darafeed kuma noolo dad dadkii ka faqiirsanoo ka baahi badan, anaaba u baahan," uu yidhi. Nabigana calayhi salatu slam intuu ku qoslay ayuu wuxuu yidhi: "Waayahay, ehelkaada quudi." Nabiga ma uusan amrin inuu yacni maaragtay kafaaro ka ula yimaado, maadaama hadda uu awoodi waayey. Aragtan labaad waxaa qaba madhabu Xanaabila iyo Shaaficida qowl agtooda ku sugnaaday, waana sida uu doortay Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhim. Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: "Waalqowlu raajixu annaha tasqudu." Qowlka raajixa waxa weeyaan haddii qofku awoodi waayo kafaaradii inay ka dhacayso. Wahaakada aydan naquulu fi jamiici alkafaaraat, kafaaraadka oo dhanna saan baan dhehaynaa buu yidhi, maxaa yeelay qofka hadduu awoodi waayo way ka dhacaysaa buu yidhi. Maadaama culamada isku khilaafeen arrintaas iyada ah, waxaa fiican qofka hadduu awoodo inuu iska bixiyo, hadduusan awoodinuu bixi waayana inay ka dhacaysana culamo badan baa qabto. Sida jumhuur u qabtana in la qaato way fiican taho, hadduu awoodo inuu iska bixiyo baa fiican. Waxaan soo laabnay marka qaybtii toddobaad aan uga hadlaynay masaa'il muhiim ah oo ku saabsan waxyaabaha soonka burinaya. Culammadu waxay isku raacsan yihiin qaar ka mid ah waxyaabaha soonka burinaya, waa sida qofku inuu wax cuno ama cabo ama xaaskiisa u galmoodo. Saddexa walxaad culamadu isku waafaqsan yihiin in qofku wax cuno ama cabo ama xaaskiisa uu la kulmo maalin Ramadaan in ay soonka burinayaan, way isku waafaqsan yihiin culummada. Intaa wixii ka soo harayna aragtida culamada way kala duwnaatay. Waxaanu soo qaadan doonaa dhowr mas'alo oo la isweydiin karo oo la dhihi karaa soonka ma burinayaan mise ma burinayaan. Waxaa ka mid ah qofka haddii wax gudihiisa ku jiro ou liqo asoo aan dooranin, waxaa dhici karta xaakada inay ku fakato, waxaa dhici karta wax kale oosan ku talagelin inay ku fakadaan gudaha u galaan. Qofka asaga ah soonkiisa muxuu noqonayaa? Waxay culammadu leeyihiin waxa gala qofka sooman gudihiisa asoo aan dooranin, sida waddada boorkeeda oo kale, waxay culammada ku ijmaacsan yihiin oo heshiis ku yihiin inayna soonka burinaynin. Adigoo iska socdo tasixsan kaa galay, gudaha buu u gudbay oo waa soo celi wayso ilaa caloosha uu ka tagay, soonka kaa buri maaya, sababto akhtiyaarkaada ma ahayn.
Waxaa kaloo culimada ka hadlaan qofka hadduu candhuufada liqo, candhuufadaasu wax kale ku darneen, haddii aynan afka soo dhaafin oo uunan qofku meel isugu keenin u liqin, soonka burimaysi ahlucilmiga ay ku ijmaacsan yihiin. Macnaheed waxa weeyaan, qofkan candhuufadii buu liqay, laakiin candhuufada wax kaloo ku darnaa ma jirin, afkana sooma dhaafin, inta isu ururiyna dib uma liqin qofkii soonnaa, soonka kama burinaysa si culimada ku ijmaacsan yihiin. Haddiise laakiin candhuufada uu isku ururiyo kadibna ou liqo, ahlucilmi waa ku kala aragti duunaadeenoo qaar ka mid waxay yidhahdeen soonka waa ka buriya, qaar ka midna waxay yidhahdeen soonka ma ka buriya. Laakiin qowlu jumhuur waxa weeyaan inuusan soonka ka buriynin. Sheekha leeyahay Imaamu Zaylici oo xanafiyada ka tirsan ayaa wuxuu leeyahay, haddii ay dhacdo qofkii candhuufadii inuu uruuriyo, welina afkiisa uu ku uruuriyo asoo aan bannaanka usoo saarin, kadibna ou liqa candhuufadii, soonkiisa ma buriya buu leeyahay. Sheekh Ibnu Qudaama ee xanaabilada ka mid ah asigana wuxuu leeyahay, wuxuu qofka uusan ka dhowrsan karin oo iska ilaali karin sida candhuufada ou liqo, soonka kama burinaya buu yidhi. Imaamu Nawawi oo shaaficida ka mid ah asigana wuxuu leeyahay, qofka hadduu candhuufadiisa liqo soonka kama burinaya, say culamada ku ijmaacsan yihiin. Marka waxaa fiican in layska ilaaliyo soonkaada waxyaaba khatar geli kara, maadaama masaa-ishaasi culamo badan isku khilaafsan yihiin. Mas'alo kalena waxay tahay, qofka hadduu sigaar isticmaalo, qofkii oo soonnaa yaa sigaar cabaya, soonkiisa ma buriya mase ma burayo? Sigaarka oo la caba maalin Ramadaan horta waa xaaraan, xitaa Ramadaan keliya ma ahee, maalmaha kaleba sigaar in la cabo waa xaaraan, in laga ganacsadana waa xaaraan. Waxaana fiican inay ka fogaadaan dadka sigaar cabka ah markii lasoo gaaro bisha Ramadaan. Inta bisha Ramadaan hadday joojiyaanan kadib aynan u dhowaanin. Kuwa ku imtixaanan sigaar cabidda qaar ka mid waxaad arkaysaa markay aadaan maqlaanaba inay sigaar ku bilaabaan oo xataa aysan awoodin inay timirta ama biyihii ay ku bilowdaan. Taa idana waa nasiib darahaysa dadka qaare. Ilaahay ka baqeen subxaana wa tacaala, hana iska dhaafeen in ay sigaar ay cabaan. Mar walbana sigaarka ma banaano, Ramadaan iyo keyrkiisaba asiga waa xaaraan, lagamana ganacsan karo. In layska ilaaliya baa fiican, walaalayaal. Ilaan waxaan ognahay sigaarka wax nafci uu leey ma lahan, maadaama uusan nafci ama waxtar lahayn. Wixii aan waxtar lahayn ama nafci aan lahaynana diintan Islaamka ma ogolo oo waa xarintay. Masale kalena waxa weeyaan, qofka hadduu catar marsado ama waxyaaba carfay u ursado ama ahayn bakhuur ama yani qiiq oo kale oo yani maaragtay sanka la raaco, soonkiisa muxuu u dhimahayaa? Waxaa u bannaan qofka sooman catar inuu marsado, waxyaaba carfaya inuu ursadona way u bannaan tahay, haddii waxaas aydan ahayn wax qiiq ah ama wax jurmile ee gudaha ugudba haddaysan ahayn. Haddayse dhacdo qofkii inuu wax qiiq ah ama waxyaaba jurmile oo sanka la raaca, asagoo si ula kac arrintaa u samaynaya, wixiina ay jirkiisa gaaraan, soonkiisa waa burayaa, sida ay qabaan jumhuur ahlilcilmi oo xanafiyada iyo maalikiyada iyo xanaabila ay ka mid yihiin. Culamo badanna saas ayay doorteen. Mas'alo kalena waxay tahay, ma u bannaan tahay qofka sooman indhakul inuu isticmaalo? Waxaa loo banneeyaa qofka sooman inuu indhakul inuu isticmaalo, sababtoo ah waxay culimmadu leeyihiin ishu meel u duleysho ma aha gudaha. Waana qowl ay qabaan xanafiyada, shaaficiyada iyo maalikiyada qaar ka mid ah. Waxaana doortay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Imaamu Shawkani, Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin iyo culamo kaleba. Waxayna deliilsanayaan xadiiskii Umulmuminiin Caaisha radiallahu tacala canha wa ardaha. Caaisha waxay leedahay, nabiga calayhi salatu wasalaam waa kuushay asiga oo sooman. Xadiiska Ibnu Maaja baa soo saaray, Sheikhulalbani xadiiska waa saxiix buu yidhi. Xadiiskaas marka waxaa laga qaadanayaa in ay bannaan tahay qofka indhakuul inuu isticmaalo, haba dhacdo dhadhankeeda inaan gudaha laga helay. Masaale kalena waxay tahay, hadduu isticmaalo qofkii soonnaa goojada isha loo isticmaalo ama midda dhegto ama midda sanka, waxaa dhici karta qofka inuu xanuunsan yahay oo ay il xanuunayso ama ay dheg xanuunayso ama sanka uu xanuunayo oo u baahan yahay in goojo u isticmaalo. Haddii marka qofka u isticmaalayo, soonkiisa muxuu noqonayaa? Maxayna culummadu ka dhaheen? Waxaa u bannaan qofka sooman inuu isticmaalo goojada isha lagu dhibciyo. Goojada isha lagu dhibciyo qofka sooman inuu isticmaalo u bannaan tahay. Arrintaasina waxaa qaba xanafiyadii, shaaficiyada, waana sida uu doortay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin iyo culamo kaleba. Waxayna leeyihiin goojada isha loo isticmaala jurmi ahaan waa yar tahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha yar oo yani maaragtay aan wax badan aan jirka ku kordhinaynin. Saa darteed marka goojada isha loo isticmaalaya way bannaan tahay. Waxay kaloo leeyihiin goojada jirka ayaaba dhuuqa intay si jirka wada gaarin, markay isha lagu shuboba inta ku hareeraysna baaba liqayso oo gudaha ma u gudbaysa bay dhaheen, sida ay tilmaameen dhakhaatiirta. Goojada isha marka la isticmaalo jirkay ku kala faafaysaa, waxaaba dhacaysa marka xataa carabka inuu dhadhamiyo oo ay carabka kasoo dhadhanto, wax dhibaato oo leedahay ma lahan. Waxay kaloo yidhaahdeen goojada isha loo isticmaalaya nas caddeeye ma jiro oo tilmaamaya inay soonka burinayso. Wixii la caddeeyo naska caddeeyna lamid ma ahan oo looguma qiyaasan karo. Saa darteed marka way iska bannaantay bay dhaheen goojada isha in la isticmaalo. Waxaase ku talinaya hadduu qofka ka maarmi karo ee goojada isha inuu isticmaalo maalin Ramadaan inuu iska joojiyo. Haddii laakiin ay dan ku qasabto ama u baahan yahay ama uu xanuunsan yahayna wuu isticmaalayaa, soonkiisana waa uu saxiix insha Allahu tacaala.
Midda labaad oo ah goojada dhegta loo isticmaalo, waxaa loo baneeya qofka sooman inuu isticmaalo goojada dhegta. Waxaana arrintaasi qaba weji Shaafici u sugnaaday iyo Ibnu Xazmi, waana soo doortay Sheekh Usaam Ibnu Taymiya, Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin. Sababta waxay leeyihiin goojada dhegta loo isticmaalaya raashin ahaan ma ahan, oo raashin looma tiri kara oo lamid ma ahan cunid iyo cabid, mana maraysa meelihii ay marayeen waxa la cuno ama la cabo. Dhakhaatiirta xilligan joogtana waxayba caddeeyeenba dhegta iyo gudaha inaysan isku furneen oo wax ka dhexeeya aysan jirin bay caddeeyeen. Saasay culamada qaar ay leeyihiin, sida uu tilmaamay Ibnu Cuthaymiin iyo culamo kaleba. Midda saddexaad oo ah goojada loo isticmaala sanka, ahlucilmi waxay kala aragti dugnaadeen goojada loo isticmaala sanka. Qaar culamada kamid waxay yidhahdeen goojada sanka loo isticmaalaa oo weliba maalin Ramadaan la isticmaala, soonka way fasahaadinaysaa, soonka way burinaysaa, waa haddii dhibicdii ay gaarta bay leeyihiin gudaha. Waana si ay qabaan jumhuurul culamaa. Saasna waxaa rajaxay Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo culamo kaleba. Waxayna delisaneen hadalkii nabiga calayhi salatu salaam ee ahaa: "Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima", ku xeeldheeraw sandaarsiga inaad sooman tahay mooyaane. Marka xadiisku wuxuu tusinay bay yidhahdeen qofka sooman inaysan u banaaneen sankiisa inuu yani wax ku shubo oo gudihiisa uu gudbahayo. Waxaa kaloo laogyahay bay yidhahdeen sanka iyo gudaha waa isku furin, wixii sanka ku dhaca caloosha bayba tagayeen bayn oo si toos u marayaan. Aragtida koowaad culamada ay ka qabaan waxa weyan arrintaasi inay goojada sanka loo isticmaala ay soonka burinayso. Culamo kalena waxay yidhahdeen goojada sanka loo isticmaalaayo ma burinayso soonka, waana qowl owqa Ibnu Xazmi, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana uu doortay. Ahlucilmiga qaar ka mid oo xilligan casriga joogana ayaa saas doortay. Majmacu lfiqhi alislaamina saa ayuu qaatay. Sida u wanaagsan waxay tahay goojada sanka loo isticmaalayo maalin Ramadaan in la isticmaalin oo la isticmaalo habeenka oo keliya, taasaana nabadgelya ay ku jirtaa. Mas'alo kalena waxay tahay istoobidda maxay tahay? Yacni qofkii soonna hadduu istoobaayo maxaa ka dhalanaya? Haddii qofka sooman istoobo soonkiisa ma buraysa ay qabaan jumhuuru ahlilcilmi, waa Xanafiyadii iyo Maalikiyadii, Shaaficiyada. Cabdullahi bn Cabaas radi tacala canhuma wardaha wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa istoobay asiga oo sooman. Xadiiska waa saxiixu Bukhaari, Muslim ayaa soo saaray. Anas ibn Maalik radi tacala canhu wardahu ayaa waxaa la weydiiyey: "Hal kuntum takrahuuna alxijaamata?" Istoobidda ma nici jirteen? Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa, ilaa min aydi dacfi", daciifnimo inay timaado mooyaane. Istoobidda ma aanan nici jirin ilaa qofka taagdari inuu keenaysa ama uu daciif noqonayo mooyaane. Markaas in la istooba waan ka hajarnay buu yidhi. Xadiiska waa saxiixu Bukhaari ayaa soo saaray. Istoobidan macnaheed waxa in jirka dhiig laga saaro. Haddii jirka in dhiig laga saaro qofka dhibaata ay soo gaaraysaay, yani waxa weyan waa loo kahdaa inuu isticmaalo. Haddiisan dacfi uusan soo gaarinin ma loo kahda. Saasaa meesha kasoo bixayso. Maxaana midda xigta insha Allahu tacala masaa'il kale oo ku saabsan waxyaabaha soonka buriya culamana isku khilaafeen aan uga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.